Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka beesha Murursade oo kusii wajahan gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan dagaalka ka soconayo gobolkaasi ee beesha Xawaadle ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo Xildhibaan Jacfar oo xog ka bixiyey abaabulka dagaal ee beesha Murursade, raaligelinna siiyey beesha Xawaadle oo uu sheegay inay ka soo daaheen. Ciidan uu hogaaminayo Korneel Bonow oo qabsaday deegaan muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay inay ka saareen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo culummada Soomaaliyeed u sheegay inaysan aamusin oo ay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Xawaadley ee hoos tago degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka militariga ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay tuuladaasi hoos tagto degmada Balcad oo xarunna u ahayd Al-Shabaab oo ay ka maamuli jireen canshuuraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminaya Korneel Abubakar Bonow, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Cadalle. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Xawaadley markii ay ka war heleen inay ciidamada dowladda ku soo jeedaan halkaasi, waxaana dagaal la'aan kula wareegay ciidamada militariga ee Shabeellaha Dhexe ka howlgalo. Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay dadka deegaanka, waxaana ciidamada dowladda oo dhowr jeer gaaray deegaankan ay dib u soo laabteen, iyada oo dib ay uga soo noqdeen Al-Shabaab halkaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qabsashada Xawaadley ku qeexay mid muhiim u ah in laga hortago maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka imanayo Jubbooyinka, kuwaasi oo ku biirayo dagaalka Hiiraan. Deegaanka ay la wareegeen oo ay ku taallo buundo ayaa la sheegay inay Al-Shabaab u ahayd muhiim oo ay isaga kala gooshi jireen Jubbaland ilaa iyo Hiiraan. Dhinaca kale, waxaa maanta ku wajahan gobolka Hiiraan ciidamada beesha Murursade, kuwaasi oo qayb ka noqonayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeedo beesha Murursade ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidan ee beesha Murursade, gaar ahaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan. Jacfar ayaa sheegay inay ka soo daaheen walaalahooda beesha Xawaadle oo horay qayladhaan u diray beelaha kale ee Soomaaliyeed si ay kaalintooda uga qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Jacfar ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidan xooggan oo u dhaqaaqayo dhinaca Hiiraan si ay u garab istaagaan beesha Xawaadle oo dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, xildhibaanka ayaa reer Hiiraan raaligelin ka siiyey in lagu fiirsaday dagaalka, waxaana uu yidhi: "Nimanka reer Hiiraan dagaalka waa lagu hagraday, ka raalli ahaada ayaan leeyahay, waxaana ku tashannay hadda kadib inaan idin garab istaagno, islamar ahaantaasina aanu dhankiinna u soo dhaqaaqno," ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Waxa uu sheegay in dadka ku nool ilaa iyo Ceelbuur ay la soo xiriiraan maalin kasta, iyagoo ka codsanayo in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beelaha kale inay is-abaabulaan oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si gaarana loo caawiyo reer Hiiraan oo bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa culummada Soomaaliyeed hordhigay dalab ah in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ka mid ahaa culummo marti sharaf ku ahayd barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda la gaaray goortii lasoo afjari lahaa. Mukhtaar Roobow ayaa culummada u sheegay inay muhiim tahay in bannaanka ay la soo istaagaan afkaartooda oo isku waafaqaan in kooxda Al-Shabaab oo lala dagaalamo xilligan ay muhiim tahay.
Waxa uu sheegay haddii go'aankaasi ay qaataan culummada laga guulaysan doono kooxda. Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si tartiib tartiiba dadka Soomaaliyeed u laayaan, balse haddii hal maalin loo dhaqaaqo ay geerida dhankooda u badan doonto, dilalkoodana laga raysan doono. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey culamaa'udiinka Minnesota ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo caddaystay mowqifkooda, dadkana ugu baaqay in ay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kalena culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee adduunka ayuu Mukhtaar Roobow ka codsaday in codkooda ay ku soo biiriyaan kacdoonka ka soconayo waddanka.
Marka hore waxaan ku horumarayaa, runtii si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaa hadda nala joogo Sultaan Qorane, Sheekh Somow, Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis. Runtii culummada hadda idin hor fadhidaahu go'aan bay gaadheen, karfantooday madaxa ku duubteen, iyadoo hanjabaad badan ay ku dhacayso ayay taagan yihiin oo maalin walba axkaamta nimankaas ay caddaynayaan oo ay sheegayaan. Waxaan rajaynayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mashaa'ikhdaa haddana hor fadhido inay ku daydaan. Shabaab waxba ma dili karo, ajal baa loo dhimanayaa, ee ay ku soo daydaanoo sidaas oo kale iyagana ay runtii masraxa u soo istaagaan, ay sheegaan. Waa la hubaa culummadu way ka midaysan yihiin axkaamta nimankan ay leeyihiin sida Sheekh Cali uu sheegay, laakiin ku dhiirashadii iyo bannaan la soo istaagiddaa dhimane. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadkii baadiyaha joogayba ay dhiiradeen oy qoryahoodii aruursadeen oy nimankii iska dhiciyeen oy ka guulaysteen oo la arkay, culummada oo dhan waxaan rajaynaynaa culummadaana hor fadhida camal inay soo baxaan oo sidaan oo kale ay u caddeeyaan axkaamta ama xukumka raggaasu ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa culummada reer Minnesota oo maalin dhoweyd aan arkayay oo mowqifkooda caddeeyey iyagana sida culummada haddana hor fadhida ay u caddeeyeen. Waxaan rajaynayaa jaaliidaha kale ee iyagana Soomaalidu ay joogtoy degan tahay inay saas oo kale intay ku daydaan codkooda ay ku soo biirin doonaan kacdoonka haddeer kacay ee socda ee nimankaa la isaga dhicinayo. Waxaan runtii mubaarakaynaynaa oo aan ku faraxsannahay, aan u ducaynaynaa inuu Ilaahay guuleeyo inta ku kacday ee ku kacdoontay. Maalinkii waxaan ay dhaceen ayaan idhi, hadalkii hadda telefishinkan waa laga helayaa, waxaan ku idhi maadaama daraasiin loo dhimanayo, hal maalin haddii la kaco intaas nagamaba dhimanaysaan idhi. Warkiina hadda haddii la fiiriyo telefishinkaana laga helaya. Maalinkaasaa waxaan idhi luqad aan luqadda rasaasta ahayn ilmahanu ma fahmaya. Maalinkaasaan sheegay. Runtii tii uunbaa taagan. Waxaan rajaynayaa in kacdoonkaas uu guulaysto. Intaan hadda kacdoominna insha Allahu ayaguna kacdoomaan, ha iska dhiciyaan. Haddii qof aan kuu turaynin oo in raashiin xataa lagu keeno kuu ogolayn oo ceelkaad biyaha ka cabaysay kaa qarxinayo oo kaa gubayo oo magaaladii in raashiin la geliyo diidayo oo dadkii waxbarashadii iyo xuquuqda asaasiga ay lahaayeen u diidayo, haddii dadku waa inay kacdoomaan, kacdoonkaas ay isaga bixiyaan. Say culummada sheegeen, meelo badan oo sidan oo kale ay yeeleen kacdoon shacab baa looga saaray. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaas, ani horaan u sheegay, maalinkaasaan sheegay, waxaan idhi kuwa idin soo diray ilmahooda jaamacaday Muqdisho ka dhiganayaan, mise ma ahayn? Maalinkaasaan sheegay. Idinkuna waxaan leeyahay waxaad gar u leedihiin inaad jaamacada dhigataan, inaad noolaataan, inaad waalidkiina u adeegtaan, inaad waddankiina u shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay, sida culimmaduba ay horey u yidhaahdeen, isaga soo taga ee waddanka ku soo laabta ee dhibka iska dhaafa ee ummaddiina intaad dhibi lahaydeen wax tara. Intaasuun baan dhihi lahaa. Ee culummaduna runtii way mahadsan yihiin. Waxaana jiri doono kulamo badan, kacdoonkuna wuu sii badan doonaa. Waa la hubaa, nebigaa sheegay, waa laga adkaanay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.